Doqonnimada waxaa ka mid ah qofka doqonka ah, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahayba, qofka doqonka waxaa lagu gartaa mar walba qofkaasi kama faa'iidaysto wixii taariikhdiisa iyo noloshiisa soo maray, amase dib wixii dhibaato iyo wanaag iyo waayo aragnimo uu qofkaasi noloshiisa uu soo arkay kama faa'iidaysto. Waxaase ugu muhiimsan qofka doqonka ah ee doqonnimadaasi lagu gartaa saddex shay ayuu ilaawaa oo aan loo baahnayn in la ilaawo. Saddexdaas shay kow waxaa ka mid ah qofku xilligii aad dhibka soo martay, xilligii ay dhibaatadu ku haysatay, qof walba oo ku garab istaagay, qof walba oo fikir iyo hadal iyo caqli iyo maal iyo talo kugu caawiyey, weligaa ha ilaawi, weligaa ha ilaawi. Haddii Ilaahay mansab iyo darajo iyo maaragtay heer ku gaarsiiyena, dadkaas mar walba u abaalgud, oo haddaad wax tari karto tar. Qofka labaadna waxa weeye, ama lambarka labaadna waxa weeye, qofkii dhibaato adoo ku jiray, weli isla dhibtii baan ka hadlaynaa, qofkii adigoo dhibaato ku jiray oo dhibi ku haysatay cidlada kaaga tegey, ee aan ku caawin, ee aan ku garab istaagin, ee aan tale iyo fikir midna kugu darsanayn, dhibtii ku haysatay kugu eegtay, qofkaana weligaa ha ilaawo, weligaa ha ilaawo. Kan saddexaadna waxa weeye xilliga dhibtu kugu dhacday, qofkii dhibtaa kuu geystay ee isagu dhibtaa kugu dhacday qofkii kuu geystay, isagana weligaa ha ilaawo. Laakiinse waxa weeye waxa muhiimaddu ay tahay oo adiga lagaa rabaa, kii ku dhibay iyo kii ku caawiyey iyo kii dhib kuu geystayba inaad saamaxdo. Muhiimadda lagaa raba adiga waxay tahay laakiin inaad dadkii saddexdaa nooc u kala baxay, ee midig ku caawiyey, ee midig kaa tegey, ee midig ku dhibaateeyey, saddexdaba inaad saamaxdo oo aad qalbiga maaragtay aad ka saamaxdo, laakiin aadan ilaawin mid walbaba heerka uu kuu joogo, isla markaana ay darsi kuu noqoto noloshaada ka mid ah wixii aad soo aragtay. Sidaas awgeedna aad noqoto qof mar walbaba wixii ku dhacay noloshiisa aysan dib dambe ugu dhicin. Hadalkayga fahan, wixii hore kuugu dhacay waa inaysan dib dambe kuugu dhicin. Maxaa yeelay noloshu way soo noqnoqotaa, isla qisadii kugu dhacday oo kale meeshay ka bilaabatay qiso kale aba, qiso iyadii oo kale abaa kugu imaanaysa. Waa inaad ka feejignaataa kii shalay ku caawiyey iyo kii dhibka kuu geystay iyo kii ku garab istaagay, iyagana waa inaad qof walba meesha uu kuu joogo iyo meesha uu kaa mudan yahayna aadan ilaawin. Laakiin mar walba qofka muslimka waxaa laga rabaa, maadaama dad muslimiin aan nahay, inaad iska saamaxdo midkii ku dhibay iyo midkii kaa tegey iyo midkii ku garab istaagay. Mar walba inaad saamaxdo ayaa lagaa rabaa oo qalbiga aad ka saamaxdo, laakiin ay darsi kuu noqoto noloshaada dadkaasi nin walba meeshii uu ku galay iyo meeshii kuu istaagay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.